Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahay, walaashiin Uma Israa. Horta haddaan ugu cusubtaa, subscribe noo sar insha Allah. Subscribe hanaga iloobin walaaladii qaali. Subscribe iyo like waa noo muhiim, dhiirigelina ii tahay. Adinkan waxyaabo fiifiican aan idiin soo gudbiyaa sida ujeediinbo. Inta maanta barnaamijka aan ka hadli rabo aan u gudagelin ama designka aan idiin soo bandhigi rabo aan u gudagelin, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago bahashaan hadda idin tusinooyo oo igu jirto remote-ka ama fjärrkontrollka, qofba si u yaqaano. Fjärrkontroll waa Swedish remote-ka ama TV remote-ka. Bahashaan gabadheeda yariista ah waxay sameysaa badanaa TV remote-ka way qaqaniintaa. So remote-ka isagoo iga halaabi rabo ilaa markaas bahashaan u dalbaday. So markii qaniinaya ilmaha qoyaan uu afka ka daynaa maahan, qoyaanka remote-ka badhamadiisuu galaa. Kabacdina maxaa dhaceyso? Yani remote-ka sidii la rabo kugu shaqeyna ama shaqeyntuu joojinaa. So bahashaan ujeedin Shein ayaan ka dalbaday, dukaanka la dhahaayo. Video alaabo badan aan ka dalbaday aan kusoo idin tusin doonana wuu soo socdaa hadduu Ilaahay idmo. Laakiin hadda waxaa is dhahay abaayooyin kasii gaarsiiy, hooyooyin badan igu xiran. Marka hooyooyin badan oo ilmooley maadaama igu xiran, waxaa is dhahay walaalaha kasii gaarsiiyey, maadaama uu ani i anfacay, si fiican uu ii anfacay, uu i caawiyey. Adinkana waxaan rajeynaya inuu idi caawiyo insha Allah. So marka videoga maanta kusoo dhawaada. Videoga maanta waxaa waaye new look yaris ayaan soo sameysanay ama life update sidaa u taqaaniin. Wax yar oo fadhiga, qolka fadhiga ayaan wax yar iska soo yar bedelay. So adinkana maanta inaan idinla soo wadaago ayaan jeclaystay. Wax badan kuley kama bedelin, alaabta ii taalay ayaan laba barkin oo colorkaas barkinta ujeediin, barkintaas oo wareeg wareeg bahasha leh isdaba socoto ayaan soo gashtay. Xabadna waxaan dhigtay kursiga laba qaadka, xabadna kan saddex qaadka ah, saa ujeediin. Bahalkan ujeediin mar hore ayaan soo iibsaday, sidaa iila socoteenba HM Home ayaan ka iibsaday mar hore, 2020 December mase November mase October, adiga somewhere marka uu qabowga bilaaban rabay ayaan idinla soo wadaagay anigoo furfuraayo, isticmaalayo. Flowerkana ujeediin, asagana ma dhawo cimri waaye. 2020gii summerkiisa ayaan waxaan ka iibsaday Shein, laakiin hal mar camal aa isticmaalay oo jikada aan u isticmaalay, kadibna dib dambe uma isticmaalay, meel ayuu iska yaalay. So maanta maadaama aan life update sameysanayay, meesha armaajo yar ayaan qabaa, armaajadeeda u laabtay anoo fiifiirinaya floweradan iska arkay iyo bahalkan oo meesha iigu jiray fooskan. So waa soo baxsaday. Flowerka waa laba qeyb, qeybna Shein ayaan ka iibsaday, qeybna dukaamankeena caadiga oo Sweden ku yaalana kasoo iibsaday. So marka saa ujeediin, sidaas ayuu noo yahay booskaas. Barkimankii oo ii yaalo unbaa fadhiga ii saaran markii laga reebo labada barkin. Waxaa kaloo ii yaalo buug caadi ah, buuga caadiga oo guriga kuwa lagu soo tuuro. Ilmahayga fadhiga joogan. Soo meesha kursiga miiska wax yar farfara ayaa ku yaalo, waa ilmaha oo ila jooga. Marka quraacda soo siiyay ayaan videogan idiin duuboyaa. Meeshaan iigu ciyaarooyaan gees, anigana videoga inta idinkaga duuboya hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa kaleeto oo mataqaana aan soo bedelay buugagta meesha ii saaran. Buugagta waa laba buug oo ii yaaleen oo Vego iyo Girl in Dior oo original books waaye oo la aqrisan karo, caadiga loo aqrisan karo. Labadaas buug ayaan waxaan soo saartay bir yar oo gold ah oo birtan buugagtan waa saaran kartaa, iPadka ama computerka oo kalena way kuu celin kartaa. Waxa iiga hooseeyan waxaa waa buug oo dukaanka caadiga oo xayeysiinta iisoo tuuray, dukaanka aan ka ahay medlemka ama customerha ee la dhaho dukaan Miyo la dhaho waaye, Sweden ku yaalo. So dukaankaas ayaa iisoo tuuray. Haddana si fiican u arkeysiin rajeynaya birta sida buugagta iigu celinayso. Laba buug oo caadi ii celinaysaa iyo maxaa. Marka buugaas hoosta ii yaalo oo birta iga hooseeya wax lacag kama bixinin, waa buugagta xayeysiinta oo sanad walba xayeysiintiisa iyo raqiisinta dukaanka jirta guriga ay kusoo ridaan. Sida ujeediin waa kana designka aan kasoo dhiganay, wax badan kama soo bedelin fadhigayga. Actually labadan barkin uun baan soo bedelay, new look aan ka rabay inaan ka sameysto. Labadaas barkin oo colorkooda silver iyo brown dark oo isku daran oo madow u dhawaaye aan kasoo samaystay. Miiskana saa ujeediin waa idin sheegay, booskaas waa 2020gii mar hore ayaan ka iibsaday. Bahashan oo iiga hooseysa hoos fooska oo muraayada ahna Goldfin dukaan la dhaho ayaa waxaa ka iibsaday 2017-ka, ma dhaweyn, long time ago waa ka iibsaday dukaan Goldfin la dhahaayo. Labadan buug ayuu ii celinaya sida ujeediin, buug Vego iyo Girl in Diorka. Insha Allah wixii su-aalo aad ka qabtiin videogan hoos ayay igu soo qori kartiin, waan idinkaga soo jawaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. So marka waa kana designkeena aan rabay inaan idin tusiyo. Laba barkin oo beige iyo silver isku jira ayaa geesaha ii marsan, waa dark beige, waa labada barkin oo geesaha ka jiraan. Labada xabo oo cadcadka ah, diilin yariis oo goldi goldi ayaa barkinta ku dhex jirjirto, iyo barkintan hadda aan soo gashtay filt yar oo cadna geeska ayaan ka saartay, inkastoo wuxuu kaga soo bixi lahaa haddii aan heli lahaa filti oo color kaleeta ah.
Oo xoogaa barkinta colorkeeda usoo dhow ama barkintaas geeska taalo. Laakiin maadaama hadda aan yani waqti badan aan uhayn inaan raaraadinin, inaan wax soo iibiyan aan rabin, midkaan cadka ayaan iskaga sii watay. Filtayaal coloro kalo badan aa ii yaalaan, laakiin waxaan isdhahay iskaga gembi, cadkaaga iska gasho. Marka saa ujeediin, waa kana flowerga. Saa idiin sheega, waa Shein. Remote-ka ayaan weli idin tusinaya. Baashaas remote-ka aada ii caawisay, aada iyo aada ii caawisay. Yacni waxaaba maasha Allah, hadda remote-ka ma ka walwali inaa gabadheyda ka celceliyo ama aa ka ilaaliyo, waa iskaga dhiibaa si ula wareegays ula wareegays, iidaa ii keentaba. Laba dhogoo dhaadheer oo jilacsan uu leeyahay, ilmaha ka jiidi karaanbo. Marka haddana saa ujeedin, intan waxaa ii saaran saddex barkin, barkintaas geesta ah oo dark beige iyo silver isku daran ah, barkintan kale oo dark brown iyo silver ah, iyo midaan cadaanka ayaa ii saaran. Saa ujeedin, kursiga laba qaadka ah, kan saddex qaadkan waa idin tusay. Waxaa ii saaran laba barkin oo dark beigekaas iyo silverga ah, iyo laba barkin oo cadcad, iyo hal xabo midaan ah. Marka saa ujeedina, si fiican u arkoosin ayaa rajeynaya, walaalahay. Life update yar ayaan ka rabay. Markii aad update aad sameynaysiinna, mar walba idinku soo celiya inaa abababa dhahday aad lacag badan iska khasaarisid ma u baahnid. The only thing you need waxaa waa inaad fiirisid wax guriga kuu yaalo. Horta number one, waxa guriga kuu yaalo, yacni inaa ka kaaftoomi kartid oo wax kale aa u baahan tahay, iyo in wax guriga kuu yaalo kugu filan yahay isku fiiri. Adoo gurigaaga wax kuu yaalo, gurigaaga maasha Allah rasush fiican aa ka helaysa ama waxyaabo badan oo aad isticmaali kartid ay ku yaalaan, waa laga fiican yahay inaa intaa faka taxdhada dukaanka aa lacag soo siisid. Ma fahanteen? Teeda kaleeto, aniga markii sida mar walba idin sheegaba, wax lasoo raqiisiyey oo aan rabi jiray ama aan ka helay oo la raqiisiyey haddaa arko, waa gataa, meela iska dhigtaa. Cunto maiga rabaan soo maaha, waa iibsadaa, meela iska dhigtaa. Barkiman aan hadda isticmaaloy oo midaas ay kamid tahay, waxaan iibsaday 2020-kii, laakiin ma isticmaali jirin, meela iigu jireen, waqtina ma haysanin xilligaas, waxaa barashada xoog igu ahayd. So barkimo wax waan bedeli jiray, laakiin actually xoog uma bedeli jirin. Maskaxdeydana xoogaa waan rabay inaan wixii sameeyo, laakiin waxaa ka buuxay waxyaabo kaleeto. Waxbarashada hadday noqoto, cashiradii, waxyaabahaas aa full igu ahaayeen, aada iga buuxeen. Marka waxaan focus ka saari jir waxaa wax yaroo simple inaan iska soo sameeyo, kadibna aan hore isaga sii socdo. Laakiin hadda insha Allah, maadaama waxbarashadii xoogaa iskuulkii la xiray, intii jaamacadda la bilaabayan waqti ay u dhexeyso, waxyaabo fiican inaan idinla soo wadaago ayaa rajeynaya, hadduu Ilaahay nafta inoo dhaafo. Marka saa idiin sheegay, mar walba waxa guriga kuu yaala ayaa 10 mar si kala duwan u isticmaali kartaa. Marmarka qaar xataa ma u baahnid inaad barkintaada bedeltid, coffee tableka alaabtiisa bis ayaa bedeli kartaa. Marmar waxaa bedeli kartaa barkimanka bis, adigoo coffee tableka alaabtiisa bedelin. Wax yar oo touch details le ku dari kartaa. Yacni masti maan inaa waxa dhan aababa ku carartid, aad kulli wada bedeshid, aad barkimaha bedeshid colorkooda, coffee tableka bedeshid, ma u wada baahnid. Wixii kuu yaala fiiri, wixii aad ka fursan weyso isticmaal, wixii aad ka fursan kartidna meeshaas ugu gambi, hadduu Ilaahay idmo. Waayo hadda barkimankan aniga oo hadda cadcadka isticmaalayo, meeqa mar isticmaalay, welina waa isticmaaloyaa, sababtoo ah wax yar anigu uu bedeli karo ma u baahnina wax weyn aan bedelo ama wax weyn inaan bedelo aan isku dhibo. Idinkana sidaas oo kale idin rajeynaya. Booskan meesha ii yaalo waa Miyo, flower ku jirana waa alaabta duq aheed waaye oo mar hore iska yaali jireen, aan soo babaxsadaa meesha iska soo gashtay. Waxa ii ag yaalo bahashan aan ka iibsaday IKEA-ha. Nalkayga waa Eco. Bahasha ii ag taalo waa tan daaha lagu qabto oo birta ah. Daahaas oo geeskiisa ayaa lagu qabtaa. Insha Allah waa idin tusin doonaa. Waa birta yar oo caadiga daaha marka lagu qabsada, laakiin hadda maadaama aan daaha waxba ku qabanaynin, meesha ayaa iska soo saartay. Marka daaha ma bedelin hadda, roog ma bedelin, wax kale ma bedelin, gurigana different look ayaan u sameeyey. Taas waaye waxa muhiimka ay tahay, inaa aragti cusub aad sameyn kartid adigoo wax badan aadan bedelin. Marka waatana hadda idin tusinayaa bahasha, waa arkaysin maahano, inaa aragti cusub sameyn kartid adigoo wax badan bedelin, adigoo qarash badanna aadan gelin, oo wixii guriga ku yaalla isku celcelinaysid insha Allah. Taasaana muhiim eh, taasayna tahay inaan uga faa'iideyo gabdhaha walaalahay, iyagoo qarash badan gelin, lacag badan gelin, ayna wax bedeshaan oo mataqaanaa gurigiina wax yar oo qurux badan kusoo baxo, lacagna adigoo kale. Waa kana daaha bartaas looga qabsadaa, derbiga geesaas ugu celinay, haddii kaleetana meeshaana iska saaran kartaabo. Marka waa kana dhiishaan saa idiin sheegay, waa from Miyo, ayadoo weyn ayadoo yarba way jirtaa. Aniga labadaba baa kasoo iibsada, laakiin hadda yariistaan isticmaaloyaa. Weynta insha Allah mar kale ayaan soo isticmaali doonaa, waana idin tusin doonaa. Ayaan horeeta ayuu raqiisiyey markii Ramadaanka lagu jira iska soo iibsaday, asaga iyo boxyaal Ayuu wuxuu iga siiyey lacag aad raqiis maadaama aan ka ahay Medlem ama custom, xilliga raqiisintiisana la joogay. Marka hadda abaayada u baahan oo kaleeto, meeshaas aan nalka ii saaraya, flower waa iska saaran kartaa labadaas miis. Haddii rabto labada miis qofka ay haysan, hal fiyoor weyn ayay dhigan kartaa. Booskan oo idinka dabageeyay mar hore ayuu ahaa, Home ayuu ahaa ama HM Home, qof bas u yaqaano. Birtan hadda meesha ii saaran Shein ayaan kasoo gaday oo buugag ii celinayso, iPadkan way celisaa. Anoo isagoo iPad ii celinayo waa idin tusin doonaa. Haddana kan ayuu ii celinoyaa. Video ayaan idinkaga soo gelinaya hadduu Ilaahay idmo. Shein alaabo badan oo aan ka gatay ayaa jirtay oo video aan idinkaga soo sameynayo insha Allah. Videoyaashaas way ii duuban yihiin, inaan soo hagaajiyo ayaa ii dhiman oo idinla soo wadaago. Marka walaalahay, waa kaasaa maantay design-kan ugu cusub waa midkaas insha Allah. Sidii oo habeenkii ay kusoo baxayso balaa su-aalo badan aniga oo uga jawaabi doono, videogeedana waan idin soo wadaa hadduu Ilaahay idmo. Haddana sidaas ayaan idinkaga sii tegaya inta video dambe aan isku arkeyno. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.